Dhibaa ka dhacay meeshaas. Laba nin waa meeshaas waardiye ka aheeday, midaa dhintay, midna waa dhaawacmay. Ciidamada la wacay, booliiska la wacay, nabad sugid waa yimideen, kulli way arkeen, sawiray ka qaateen. Meydkii isbitaal waxa u yaallaa, firteel ku jira, kii dhaawacayna isbitaal u yaallaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad halkan isugu keenay, innagoo danaheena adduunyada iyo kuwa aakhira ka shaqeynayna. Halkan waxaan isugu nimiday dhib dhacay, kana dhacay soonka hoteelka la yidhaha Dayax. Arrintaasaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan u tacsiyeynayaa meeshaas, nina waa ku dhintay, nina waa ku dhaawacmay. Marka ninkii dhintana Allah u naxariisto, ka dhaawacaane Allaha caafiyo. Waa ragga hotel ka shaqeynayay oo security kamid ahaa. Intaas markaan ka gudbo tacsidaas, waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno dhibka ka dhacay Hotel Dayax. Hotel Dayax inta badan Soomaalida waa taqaanaa, hotel weyn oo caana waaye. Laamigana qayb uu ka saaran yahay, muxuu ahaa, dhabarka dambane jidaa ka mara. Marka waardiyuhu waxay kala joogaan jidka aan labada dhinac ay joogaan oo banaanka ah, albaabadiisa banaanka ay joogaan. Markii uu subaxdigii Ilaahay hadduu yidhahdo waagu baryana, ronday sameeyaan oo waxay fiirshaan meelaha ku dhow, dhaqdhaqaaqay iska fiirshaan. Marka nin kamid ahoo meeshii uu ka shaqeynayay fadhiyo hadda markaas rondaba ku jiray ayaa waxaa dhacday niman ciidanka nabad sugidda ka tirsan oo ciidana oo cadadooda lagu sheegay inay afar yihiin. Nimankaasa u yimideen, ninkii qoriga keenay dhaheen. Ninkan dariiskii hoteelka uu labisan yahay, number uu leeyahay, calaamadda hoteelka uu ku dhegan waa yaqaanaan, iyo inay kuwa cusban yihiin ma aqaana, waa yaqiineen raggii meesha horena la shaqey jiray. Calaa kulli xaal meeshii waa la isfahmi waayey, ninkii qoriga ka xoogeen. Markii la maqlay in ciidankii ninkii qoriga laga dhacayna, rag laba nin iyo ahaayoo ciidanka kamid ahaa waa yaqiineen, ciidankay u tageen, waa la hadleen, waxay yihahdeen: "Annaga ninkani halkan waardiye ka ahay, waad taqaanin, see wax u dhaceen? Qoragii ayaan keenaynaa," yihaahdeen. Ninkii waceen, ninkii waa ka qaban waayey telefonka, say sheegeen iyagu. Dhibaa ka dhacay meeshaas. Laba nin waa meeshaas waardiye ka aheeday, midaa dhintay, midna waa dhaawacmay. Sidaasaa wax u dhaceen. Hay-adaha amniga waa lala wadaagay, waa yimaadeen meesha, waa xogti waa la siiyey. Ayagaa marka baaristii iyo say wax u dhaceen iyo soo saaridii ayagaa laga sugaa, iyadoo wax kale la sameynin. Ciidanka waa la ciidamada la wacay, booliiska waa la wacay, nabad sugid waa yimideen, kulli way arkeen, sawiray ka qaateen. Meydkii isbitaal waxa u yaallaa, firteel ku jira, kii dhaawacayna isbitaal u yaallaa. Sidaasaa meeshaas wax uga dhaceen.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.